Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa barnaamijkeennii Aftaham. Daawadayaal, waa barnaamijkeennii la magac baxay Aftaham ee ku saabsanaa afka hooyo iyo aqoonta ku duugan, oo aan maanta idinku hayo ama aynu kaga hadli doonno waa maxay suugaani. Waa maxay suugaani? Ereyga suugaani marka laba meelood laga dhigo waa suug iyo gaan. Ereyga gaan haddii aynu macnihiisa doonno, marka hore waa inaynu isweydiinaa ereyga gaan ma af Soomaaliba? Maxaynu ku garanaynaa inuu af Soomaali yahay? Kelmadda gaan ereyo kale oo Soomaaliya oo ku dhammaadaa ma jiraan? Waxaynu soo helaynaa in uu ku dhammaado mahiigaan, gaan buu ku dhammaaday. Deegaan waxau ku dhammaaday gaan. Jeegaan waxau ku dhammaaday gaan. Fogaan waxau ku dhammaaday gaan. Suugaan waxau ku dhammaaday gaan. Ereyadaa iyo ereyo badan oo kaloo la mida ayaa waxa ay ku wada dhammaadaan gaan, laakiin mahiig macnihiisii maba taaban karno. Waxaase uu inoo sheegayaa roobka roobabka ugu weyn in la yidhaahdo mahiigaan. Deegaan, deeg, haddaynu ka soo qaadanno heesta Cabdiqaadir Jubbo uu u dhiibay Yuusuf Xaaji Aadan Qabile ee odhanaysa "Deeg shiish la leeyahay", sadarkaas macnihiisa aynu ka doonano, deegaan waxa weeyaan halka ay nololi ka suuroobi karto dhulka ee ugu muhiimsan. Jeegaan, jeeg, marka aynu baadhnaynu jeega xiir tagno, jeega xiir ayaa waxa aynu helaynaa. Jeega xiir waa qoolaab. Jeeg baa ereyga jeeg, maha kii gaadhiga lagu dalaacayey, maha kii lagu shubanayey biyaha, laakiin jeeg waa jeega xiir. Markaynu tagno qoolaab bay inoo noqonaysaa markaa ama dhig, dabeedna dhigtii weyneyd ayay jeegaani noqonaysaa. Mahiigaanna wuxuu noqonayaa roobkii roobabka ugu weynaa. Deegaanna wuxuu noqonayaa dhulka halkii ugu muhiimsanayd ee ugu wacnayd. Fogaanna bidhaan ishu qabata bartii ugu shishaysay. Suugaanna waa halkii hadalka ugu muhiimsanayd. Suugaani sharaxeeda oo kooban waxaa lagu sharaxaa: suugaantu waa iidaanka ama koosaarka hadalka. Iidaanku sida uu duxda ugu yeelo cuntada, koosaarku waa midabka cagaaran ee dhirta fuule isaguna uu quruxda iyo bilicda ugu yeelo, milixduna ay cuntada dhadhanka ugu yeesho, ayay suugaantu hadalka uga dhigan tahay oo ay dhadhan iyo dux iyo quruxba u samaysaa. Suugaantu waa iidaanka ama koosaarka ama milixda hadalka. Suugaantu waxay u kala baxdaa qayb la yidhaahdo suugaan dhab ah iyo suugaan mala awaala. Suugaanta dhabta ahi waxa weeye suugaanta la yidhaahdo non fiction. Suugaanta mala awaalkiina waa suugaanta fictionka. Tusaalayaal haddaynu ka soo qaadanno suugaanta dhabtaa, waxaa ka mid a: ma og tahay curyaankaba cagalooma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa carara yeeladan inay ku cilmi qaataan, ayuu yidhi Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geney. Mar kale wuxuu Xasan Geney inagu lahaa: weligeed adduunyada wakhtigaa nin saacida ninna waayahaa xidhaa, labadaasi waxaanayn horaa looga waayo, waa nin iyo waagi. Sugaanta dhabtaa marka intaynu soo qaadanna heestii Cabdilaahi Qarshe ahayd, waa ayaanba ayaan nin aroosanayaa nina iilgelaya. Sugaanta dhabtaa waxaynu ka soo qaadan karnaa dugsi mele qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Waxaynu soo qaadan karnaa Cabdillahi Sultaan Timacadduha, waa ragow kibirka waa lagu kufaa kaa ha la ogaado. Waa Ismaaciil Mire: indho bururay labadooda baalbidhiq ma daayaane, mar haddaan bidhaan lagu arkayn waa barkumataal, ayuu lahaa Faarax Nuur Wacays. Cali Jaamac Xabiil baa lahaa: walaalaan mashaawira lahayn melihi baa dhaanta, muslimnimo nimaan kugu dhaqayn muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowro ood magansataa dhaama, buu yidhi Cali Jaamac Xabiil.
Tusaale ahaan, Qamaan Bulxan baa odhan lahaa, odhan jiray: baadida nin baa kula daydayey daalla kaa badan, aan doonahayn inaad heshana daayin abidka, dadkuna moodi dul wada dhashan wa dalle ma laha aakhira haddii loo kitaab daya buuri. Waa sugaantii dhab tahayd, run tahayd. Tusaale ahaan, haddii aynu halkaa ku soo koobno sugaanta dhabtaa, aynu u nimaadna bal sugaanta mala awaalka ah iyo maxaa ka mida iyo maxay ka hadashaa sugaanta mala awaalka ah ee la yidhaahdo fictionka. Iyadana waxaa ka mid ah oo aynu soo qaadan karnaa, wuxuu yidhi waa ayaanba ayaan may, wuxuu yidhi markay maqan tahay magaalada dhami mugdi weeyo, way madowdahay buuhi. Inantaasi markay magaalada ka baxdo laydhkaa u dama, markay soo gashana laydhkaa u shidma. Inan noocaasi ma jirto. Waa sugaan mala awaala. Waxaa ka mid a sugaanta mala awaalka ah, wuxuu yidhi timo boqonta joogo, baal gorayaad moodo, baarkana casaankii bidix midig isgaadho, barh ku seexanayso, huwanaysa baaro, barkanaysa qaaro igu baleeg. Wuxuu sawiray timihiiyo boqontaa jooga oo ay barh furaash ka dhiganayso, barh ay barkimo ka dhiganayso, barh ay go' ka dhiganayso. Inantaasi furaash iyo buste iyo barkimo iyo go' iyo waxba uma baahna, timaheedaa waa buu yidhi. Inan noocaasi ma jirto. Waxaa la yidhaahdaa noocaa mala awaal. Waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi wadnaha ay saranoo sanbabada ay qalan oo dhiigga saydhinaya buui. Waxaa ka mid ah hadduu beerku qaybsamo barh baan adi ku siin laa, wadnahayga bidixdana waan kuu bedeli laa, kaagana waan la bixi laa buuhi. Waa mala awaalkii aan hadda ka sheekaynay. Wuxuu yidhi malaa'igta naarta iyo jannadu way igu murantaa buu yidhi. Waxaa ka mid ah sugaanta malaawaalkaa oynu soo qaadan karnaa, waxa uu ahaa kaasi malaa'igta naarta iyo jannadu way igu murantaa, Qaasim buu ahaa, Qaasim. Labadii hore abwaanian soo qaatay, abwaanintii horen soo qaatay Sangubyo bay ahayd, badankooda heesi hore isagaa lahaa. Wadnaha ay saranoo sanbabada ay qalaniyo hadduu beerku qaybsamayo, ninkaasi waa Sangub. Waaye waxaa ka mid ahaa Xaaji Cabdi Ismaaciil baa wuxuu lahaa: xalay waxaa isniintii helay 10 umuuraad, asal gama way sidhi, haddana uurka kama seexan, albaabada dushaasaan ka xigay buu yidhi, aqalna waan jiif, ogaanumaan qoslayno, haddana iligyaday muuqday, ufa dhibicdu may wadan buu yidhi, haddana ooduhuu lulay, awaarihii ma nabin buu yidhi, haddana waa anfacay kaynta, boodhkiina muu nabin roobkii, kayntiina waa anfacay buu inagu yidhi. Mar kale wuxuu lahaa kurku awru go'an yahaanii kac leeyahay, kalluun baan ka raadshaa afmeer looga kacay hawd. Dhulkaa kalluun miyaa laga soo helaya? Jawaabtu waa idinkaan idiin dayn. Waxaa ka mid a sugaanta malaawaalkaa, wuxuu yidhi munawaro waxaan kula shiraa meeti iyo xay buu yidhi, dad dhintay iyo dad nool baan shir la wada galaa, samadaan mushaaxaa buu yidhi sidii malag ilaahay. Kowdhi waa weli sugaantii malaawaalka ahayd baynu ku jirnaa, malaawaalka ahayd. Mar baan sida mayeedhaan muddo aamusaayoon isha midho ka siiyaa. Waaye waa sugaantaa, waxaa la odhan karaa waa sugaan mala awaala, mala awaal ayaa la yidhahdaa. Abidkayba meel lagu jabaan jiqila weynaabaa ka mid ah. Abidkaaba xaggee jiqila weyn? Abidkayba meel lagu jabay ayaan jiqila weynaa buu yidhi. Waaye sugaanta mala awaalka haddaynu iyadana halkaa ku soo koobno, bal aynu qalab kale intaynu qaadanno si kale u macnayno ereyga sugaani muxuu kala baxaa. Sugaan mar labaad waxaa loo kala saaraa sugaan la dhaxlay iyo sugaan la curiyey. Sugaanta la dhaxlay waxa weeyaan sugaanta aan la garanaynin ciddii samaysay ee ummadda ka dhaxaysa ee hanti qarana ayaa la yidhaahdaa sugaan la dhaxlay. Haddii hanti meesha soo gasho, haddii dhaxal meesha soo gala, hanti baa soo gashay.
Sugaan la dhaxlay markaynu nidhi, waxaynu garanay inay sugaantu hanti tahay, hantidaasi ay tahay mid cid gaari leeday oo u gaara iyo mid dan guuda oo dadkooda leeyahay. Markaa sugaantu waa sugaan la dhaxlay oo la garana aan la garanayn ciddii tirisay iyo goortii la tiriyey iyo meeshii lagu tiriyey, oo sidaa daraaddeed ku noqotay dhaxal ummaddu wada leedahay, iyo sugaan la curiyey oo la garanayo goortii la curiyey, oo la garanayo ciddii curisay, oo la garanayo wixii ay u curisay, oo ciddaa curisay iska leedahay, oo haddii loogu tago ama lagu qabsado ama laga xado ay la mid tahay hanti qof gaar u leeyahay oo la xaday. Ta qaranka ka dhaxaysa ee ummadda ka dhaxaysa ee dhaxalkiina kaba sii weyn, oo waxay ka dhigan tahay hantidii qarankoo la xaday. Sugaanta dhaxalka la dhaxlay waxaa ka mid a, tusaale ahaan, adhi baa loo heeso. Waxaa loogu heesay: adhiow yaryare, waxa kaa yaryari ma yuraan yurbaa, ma yac geesalaa. Adhigii wuxuu kala baxay ido iyo riyo. Idihii waxaa la yidhi: galaala ilmaha gosha geliyo, geed hadhweyn iyo galoolu hadhkii. Idihii waxay dhaleen naylo. Naylihii waxaa la yidhi: naylaha yaryari, naylaha yaryari, naylaha yaryari, waa wiil dhashee, waa wiil dhashee, maa loo wanqalo. Waxaa xaggan kale adhigii ka mid a riyo. Riyihii waxay yidhahdeen: garoy garadaa oo garbacastaadna giiroy ka guweynida gardarradadaa. Tusaalayaal midhmidh baynu ka soo qabsananaa, heesahood way badan yihin. Riyihii waxay dhaleen waxaro. Reerkayagu beri guur haawiye, guuryo oo galbeed qabay haawiye, waxaaraha wad la yidhi haawiye, wadi maaya baan idhi haawiye, laba qaara layqaad haawiye, laygaga qalbowsi haawiye, wadayoo wadaan waday haawiye, tiriyoo mid baan tabay haawiye, ina tima cas baan tabay. Waa waxarihii. Waxaraha iyo naylaha marka laysku daro, maqal baa laysku yidhaha. Waxaa loogu heesaa: maqaley warlaay, ma lagu warramay in Cali la dilay oo Cumar la dilay oo waraan dhul galay uu dhii qulqulay? Yaa ii warramay? Ma walaalkay baa weli hoose iyo waaleed ka yimi, bay tiri. Maqal waxaa lagu daraa sumal. Sumalow darbane, naylaha duduuc oo dooxagee oo damal hadhgeli oo dacawadii dabada humbulayd yay kaa daldalan, yay kula dul marin. Waa sumalkii. Waxay noo hadhay adhigii inaynu haysno orgi. Orgiga dumarkaa necebo, had iyo jeer wuu dilaayo. Waxay yidhaahdaan: orgi weynow, orgi weynow, orgi weynow, waa bahaawa, bahaawa oo indhaha beel. Saasay orgigana adhi ayaynu leenahay. Saasaa loogu heesay. Dhammaan suugaanta adhiga loogu heesay oo dhami waxa weeyaan suugaan la dhaxlay oo aan la garanayn ciddii tirisay iyo goortii ay tirisay iyo meeshii ay ku tirisay toona, laakiin la garanayo wixii ay u tirisay. Sidaa daraaddeed ku noqotay suugaan adhigu leeyahay, oo suugaan hees ah, oo hees hawleeda ah, oo hees hawleeda ka sii ah hees hawleeda adhiga, oo mid waliba meeshiisii sii leedahay, oo alkaa gala ku aroora badda ay ku jiraan ama wisniga badda oo laga qaata mooyaane, wax kaloo uga bannaan cid ka sheegan karta ummaddu ma jirto. Anna ma sheegan karo, abwaan iga weynina ma sheegan karo, mid iga yarina ma sheegan karo, mid ila daayina ma sheegan karo. Sugaan la curiyey waa sugaanta la garanaya ciddii tirisay. Tusaale ahaan, Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa yidhi: koofilo wadaa jiitay oon dunida joogayna jahaname la geeyo, haddaad aakhira u jaato kuwii naarta joogayo, haddaad janamadii aaddo siduu eebbahay kuu jirrabay mari jawaabteeda. Sugaantaa waxaynu ictiraafsanay inuu iska leeyahay Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waxaan uga socdaa heedhe: naftu seetayay waayin, hana falin sidaa doonto, hadalkana sarweedhiisa ha ka tegin, sarbeebtiisa una hana gelin sursuuroodan, hana liqin sangaabtiisa, ha ku saxan badheerhkiisa, runta sogorda ha u yeelin, hana odhan wax. Waa sirtii nolosha. Waxaynu ictiraafsannahay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Maca waa macaanaa, ma magool cusayba, ma gorgoorkii ceegoo calcalyada barkadayba, ma habeen caddaahoo balliyada cigaagani casuumeen xidigahoo cirka dayixi kaa jiray dhulka kaa cawarayba, alla samay cudoona udugaa carfoona, samsam caynka loo dhigay citibaaro badana, cayt maaha liitiya, habac maaha ceebale, baali maaha caaryale, Doqon maaha camal ba'an, waa canaadi lama odhan, ma cod dheera, waa gabadh xishood baa u caadaa, cid kastaba u geeyo meel laga canaantiyo cillad looma heli karo. Timahay cawayskii cidhifyada u feedhee haldhaayaduna cawriyaan, mascideedka midabka dhexda caara dhuubta, kubabkay u culus tahay, cududaha garaaraha cambarshaha surkeeday siriirsheen cabaadhyuhu, waa xuural caynoo kolba aanu tiniyan cidhib Cadan quudha kuma arag oo carshigii jamaadkan u caleema saaree. Adna Camal Hadraawi hambalyado Maxamed Xaashi Dhamac Gaariya eriyadaas ka lahaa. Tusankoday cirkoo kaliil tiixna laga waayey, todobka iyo diraacdoo hankarar lagu tabaalo, hadduu seerma weydada tusdhiga tii la filanay, tanicaadku waa inuu hartiyo togoga buuxshaay, hadduu tahara weynaha libaax tuludda geelaayo, isagoo tagoogaha barkaday meel hamba u taallo, tuke iyo imbaalle iyo dhurwaa taag yartii dacawo raqdaa sheedda laga tuugayaa loogu tegi waaye. Anna gabayga maantaan tahliya tixan ku luuqeeyo, tabtii Faarax Nuur iyo Gahayr, tudciyadii Qowdhan, Sayid Maxamed kuu tirin jiriyo togayaduu baanay, tixiina Dubiye Saalax iyo tooxdii Cali Jaamac, tabtii Raaga heerkan ku taxa loogu tegi waa buu yidhi Cabdi Iidaan Faarax Hanqadh buu ahaa kaasina. Sugaanta aan tilmaamay ciddii lahayd iyo sugaanta kale ee la midka ah oo dhan waxa iskale ciddii tirisay ee loo garanayo saasoo kale u magacaaban. Anigu taan iska leeyana waa ku magacaabanay, ta Hadraawi leeyana isagaa leh, tii Gaariya leeyana isagaa leh, tii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan leeya isagaa leh, tii abwaan yaroo imka soo baxayaa leeya isagaa leh, tii waa saa. Waa sugaan la curiyey iyo sugaan la dhaxlay, labadaasay haddana kala baxdaa sugaantu. Mar saddexaad sugaantu waxay u kala baxdaa maanso iyo sheeko iyo riwaayad iyo maahmaah. Haye, aynu maanso u nimaadno. Maansoy maxaa tahay? Maansadu waa qeybta ugu muhiimsan sugaanta. Maansadu waxa ay leedahay xaraf raacyo, waxay leedahay miisaano, waxay leedahay habdhacyo, waxay leedahay luuqad, codad lagu qaado, waa noocyo badan batay. Maansadu waa halka ugu ballaadhan. Maansada waxaa ka mid a oo waxay leedahay maansadu boqor. Boqorkeedu waxa weeyaan gabayga. Gabaygu waa maxay? Waa boqorka maansada la yidhahda. Muxuu ku mutaystay? Wuxuu ku mutaystay, wuxuu leeyey xaraf raac laba dhaca ama saddex dhaca ama afar dhaca ama shan dhaca ama lix dhaca ama toddoba dhaca, sideed dhacna yeelan karaa. Laba dhac inuu noqdo gabaygu waa faral, oo haddii laga waayo waxaas gabay maaha. Inta kale oo dhanna waa lagu qurxiyaa. Laba dhaca waxaa ka mida dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Gabaygaasi waa laba xarafkiisu waxa weeyaan waa da. Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, laba jeer bay ku jirta. Nacab iyo nijaar iyo u jabay naaga iyo tuug buu yidhi. Kaa hore Timcaddu ahaa, kaasina waa Cabdiidaan. Nacab iyo nijaar iyo u jabay naaga iyo tuugna saddex baa ku jirta. Xasan iyo Xuseen iyo Xirsaa kaa xasuus badanna afar baa ku jirta. Kaasina waa Ismaaciil Mire. Intaa labaalaha iyo saddexlaha iyo afarlaha waa sugaanta laga soo gaadhay raggii hore. Waxaan isweydiiyey markaa anigu, bal gabay shanla'a maxaa loo samayn waaye? Dabeedna waan isku dayo, markan maaga meeshaan mugsado waan mudhbixiya, anigii baa shanlihii helay. Lixlaan isweydiiyey, ma macneeyo maangaab ma helo malamalaynteed lixle. Ma toddobaalihii baan isweydiiyey, majaraha majiiraha melmelan moosinka mulaaxda. Ilaa sideedle waan gaadhsiiyey, laakiin toddobaalaha waxba usii dhaafi mayno. Labaale, shanle iyo lixle iyo toddobaale ciddii dood ka qabta ama meelo hore ku haysa iyadaa soo sheegi doonta. Way u furantay dadka. Intaasna waa intii sharciga ahayd ee hirgeshan kusoo gaadhay. Intaasina waa intii aan anigu isweydiiyeen ku daray. Oo.
Oo waayo sugaantu had iyo jeer waxaa la yidhi anigaa hadhay maahe, waa maxaa hadhay. Intaa ka bacdi gabaygu xaraf raaciisa markaynu ka nimaadno, waxa uu leeyahay gabaygeenu wadnoo boqorkii maansadaa wax la yidhaahda hojis iyo horis buu leeyahay. Hokis oo hojisna loo yaqaano iyo horis buu leeyahay. Hojiska iyo horisku waxa weeyaan, bal gabaygaa u fiirso: waraabihii diyada loo qabsaday waagii Nebi Yuusuf buu yidhi. Waraabihii diyada loo qabsaday waa hojis, waagii Nebi Yuusufna waa horis. Waa Cabdillahi Sultaan Cadeeriyadiisi. Wuxuu yidhi: Allahayow adoo iga waroon baan kuu warramaya. Kuu warramayaana waa hojis, inta horena waa horis. Waxaa ka mid ah: haddaan qadanin gobo baan ahay iyo quud haddaan cuno. Kaasina waa Cabdidan. Waxaa ka mid ah: waxba yaanu xeerkay marin xoolanay siin buu yidhi Salaan Carrabey. Waa maxay waxba yaanu xeerkay marin? Waa intaas waxaa la yidhaha hojis, xoolanay siin, intaasna waa horis. Leg ninkii siiyey bay dishaa liitii doqoneed buu yidhi ninkii la odhan jiray Maxamed Nuur Fadal. Faaraxow galgalaadkaan dhigay iyo gamala'aantayda buu yidhi. Faaraxow galgalaadkaan dhigay iyo gama la'aantayda. Gama la'aantuna waa hojis, inta kalena waa horis. Kaasina waa Cali Jaamac Xaabil. Waaye alla dooriyow shicibku sow ari damaan maaha buu yidhi. Alla dooriyow shicibku sow hojis hakadkaasuu galay, ari damaan maaha. Waa ragow kibirka waa lagu kufaa, kaa ha la ogaado. Rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaynu nahay oo tolnimo meerta noo tahay oo weliba kaga miilcaddahay midhse diidani. Masalaha ninkaan ii dhigayn midig ma siinaayo, ninka aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Waka kaasina waxa uu ahaa Masaahid Qamaan. Waxaa ka mid ah: rag kaa faqay rafiiqnimaad tihiin tala lagaa reebay, meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Kaasina waa Faarax Nuur. Waaye tusaalaha yaasha dhammaantood waxay inoo sheegayaan hojiska iyo horiska ayaan inoo kala saaray. Hojis iyo horis iyo xaraf raac waxa uu leeyahay miisaan shaqalada la tirinayo oo u dhaxeeya 18 le ilaa 22 le shaqal ama shaqalu eeka laga tirinaya. Miisaanka maansada ayaa halkaa gabaygu leeyahay waa 18 leh ilaa 22 leh shaqal ama shaqal u eeke. Daawadayaal, halkaa haddii aynu ku soo xidhno, waa aniga oo magacaygu yahay Abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheye. Xagga farsamada iyo kamarada waxaa inoo jooga Sakariya Cabdi Bare. Barnaamijkani waa barnaamijkeenii la magac baxay Aftaham oo aynu kala soconay Bulsho TV. Inta aynu iskugu iman doono barnaamij kan oo kale ah, sidaas iyo amaane Alle.